بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaali waa idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh markale isu kala soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel, axbaabii dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fikrad cajiiba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, diinteenana ku sugan, maasha Allah, ayna tahay inaad dhammaantiin ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, fikraddaa su-aalay ku bilaabanaysaa, axbaabii. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnay khayrka badnayd, weliba 10kii habeen ee khayrka badnaa ee ugu dambeeyey. Dhammaanteen waan soo kacnaa, waan ducaysanaa, Ilaahay khayr baan ka rajaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala in badan baan barinaa. Habeenka khayrka badan inaan la kulanno baan jecelnahay dhammaanteen walaalaha qaaliga ah. Haddaba walaalaha qaaliga ah, markaad soo kacda habeenkii aad ducaysanayso, aad salaada sujuudda ku ducaysanayso, aad gacmaha kor hoosanayso, Ilaahay baryayso, aad ducaysanayso, ma soo xasuusataa walaalada, hadday asxaab tahay, hadday ehel tahay, haddii macnihii islaamka Ilaahay ay tahay? Ma soo xasuusataa oo markaad gacmaha u hoorsanayso dad magacyadooda, magacooda, "Ilaahayo hebel dhibaatada ka saar, Ilaahayo hebel waxaasi," ma tiraahda, axbaabi? Oo mid mid ma u xustaa? Oo mid mid ma u xustaa, walaalaha qaaliga? Maanta walaalayaal, dadka ehelada iyo asxaabtii walaaluhu cadow bay isku yihiin oo midba midka kale wuu xasdayaa. Haddaba waxaa fiican dadka walaalada ah ama asxaabta ah ama ehelka isku ah inay isku duceeyaan, walaalayaal. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ducaau dahrulqayb, ducada qofka walaalkiis isagoon ogeyn uu dahrulqeybka isagoo ogeyn uu u duceeyo mustajaaba weeye, lama soo celiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala adigana wixii walaalka ugu ducaysay buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinaya. "Walaka mithlaka" ayuu dhahay. Malag ayaa wuxuu ku dhahay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, adigana waxaa leedahay waxaa walaalka ugu ducaysay ayaa leedahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii mustajaabadaas in laga faa'iidaysto weeye, walaalaha qaaliga ah. Oo markaad macnihii adiga meel ka tabanayso, tusaale ahaan marka adiga owlaad haysan, qof walaalkaay ah oo og tahay ina owlaad la-aan yahay ama guur la-aan yahay ayaa ducaynaysa: "Ilaahayo qofkaa walaalkay meeshaasuu ka tabanaya, Ilaahu ka tiiri, Ilaahu guur wanaagsan sii hebel ama heblaayo, Ilaahayo awlaad sii hebel ama heblaayo." Marka adiga aad duruuf ku hayso oo maal hayso, "Ilaahayo hebel qof duruuf haysatoo kale taqaanid baa dhahaysa, Ilaahu hebel hebel ama heblaayo hebel, Ilaahu duruuftaa ka saar." Hooyada oo kale markaad janno rabtid, markaa rabtid cidqu min annaar, waalidkaa u ducey: "Ilaahu hooyaday naarta ka xoree, Ilaahu walaaladay naarta ka xoree, Ilaahu ummadda islaamka naaraha ka xoree." Keligaa lama ducaysta, walaalaha qaaliga ah. Marka ducaau dahrul qeybka waxaa laga yaabaa 20 macnihii hami ama hadaf aad leedahay adiga inaad gaartid, 20 qof oo walaalo oo kale oo meeshaas aad ka tabanaysid mid mid uga tabanaya ay magacyadooda inta soo qaadatid Ilaahay subxaana watacaala ugu tegi kartaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala adigana kusi waa mustajaaba, lama soo celiyayo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Walaka mithlaka" ayuuna malabku ku leeyahay, waad helaystaa. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah, ijaabo weyn baa halkaa ku jirta oo dad badan ay garanayeen, axbaabii, ka faa'iidaysta. Waxaa jirta, axbaab filaa, qiso cajiib ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, diinteena macaan kusoo aroortay. Saxaabiga jaliilka ahaa Abudarda, Allaha ka raali noqdee, a wada garanaysaan, axaadiista badan soo wariyey, ayaa wuxuu yiraahday: markii aan tukado, buu dhahay, sujuudda aan ku ducaysanayuu dhahay, waxaan ducada ku xusaa, buu dhahay, 70 min ikhwaani ayaa u duceeyaa, 70 walaaladay ka mid ah. Weliba wuxuu dhahay magacyadooda ayaan magac magac u sheegaa, buu dhahay, mid kasta magaciisaan xusaa: "Ilaahayo hebel meeshuu ka tabanaya ka tiiri, Ilaahayo heblaayo meeshay ka tabanaysa ka tiiri, Ilaahayo heblaayo saas weeye, Ilaahayo waxaasi u duceeyaa," buu dhahay. Ka warran, walaalaha qaaliga? Janno ugu ducee, adduunyada ugu ducee, wax walba khayra ugu ducee. Ka warran, walaalaha qaaliga? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga ah, waa inaan ka faa'iidaysano, waayo mustajaabo weyn baa halkaa ku jirta, walaalaha qaaliga ah. Marka ka warrama sida asxaabigaas oo kale, 70 min ikhwaani ayaan sujuud ugu duceeyaa, buu dhaha. Axbaabi, maku soo madha waqti aan laba qof sujuudda ku xustay, xataa magacooda, hooyada macaan tii adduunka kugu soo tiiriya tacbeeshay, aabaha macaan, xataa sujuudda ma ugu ducaysa?
Weligaa iyo Allaha sujuudda xataa magu ducays, ma fahamta walaalaha? Marka dadka aan garanayn maanta ogaada, dadka leh macnihii cilmigaas oo macnihii ku baraarugsanayna ku baraaruga walaalayaal. Hala isku duceeyo walaalayaal, sujuudaha la isugu duceeyo. Marka kale aadan salaada ku jirin ducee, dadka magacyadooda xus, meelaha ay ka tabanayaan xus. Insha Allah Ilaahayna subxaanahu watacaala adigana walaka mithlaka ayaa lagu dhahaya. Adigana waxa ugu ducaysay hooyada macaan, waxa ugu ducaysay adigana waa helaysaa. Ma fahantay walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah ajarka cadiimka ah, ijaabadaas cadiimka aan ka faa'iidaysano dhammaantiin walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idin rajaynayaa. Aana isku soo ducayno walaalaha qaaliga. Ani waa idin duceeya. Ilaayo walaalaha igu xiran, midka hadda igu soo biiray, kuwii hore iigu xirnaa, Ilaahu qof walba meeshuu ka tabanaya ka tiiri. Ilaahu qof walba meeshuu ka ciilan yahay ka ciilitir ayaa dhaha walaalayaal. Idinkana iisoo duceeya khayr iyo farxad iyo ijaabada inuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Ilaah raxmaanka raxiimka dhammaan sheehayna wada gargaaro. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.